Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Marwo Khadija Al Makhsuumi iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa maanta ka qayb galay furitaanka meertada rasmiga ah ee shirweynaha lixaad ee Ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka. Shirkan ayaa waxaa si gaara looga hadlayay cimilada isbedeshay iyo arrimaha deegaanka, waxaana wasiiradda ay faahfaahin ka bixinaysaa waxyaabihii shirkaas looga hadlay oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku sugannahay dalka Kenya, magaalada Nairobi, UN-ta, oo halkan u joogno shirkii lixaad oo ka dhacay arrimaha shirka ee climateka UNEP. Shirkan ka furmay maanta si official ah oo looga hadla arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo shirkan hogaamin doona Ilaah idankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo laga hadli doono arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, oo la qabto labadii sano hal mar. Waa marka koowaad shirkan ay kasoo qayb gashay Soomaaliya, madaxda Soomaaliya waa markii ugu horeysay halkan iskugu imaado. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa waa maanta uu furma shirkii, waxyaalaha ka soo baxay iyo wadahadalladii iyo doodii yaa bilaaban doonta ilaa idankiisa, Soomaalina ay rool ku yeelan doonto. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa si qurxoon inay noogu soo dhammaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.